رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان نفحا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku qoran Muslim ayaa wuxuu noo sheegay xilliga addoonka muslimka cibaadaysanayo, xilliga aad Rabbiga ku abuurtay aad ugu dhowdahay. Xilliga aad Rabbiga ku abuurtay aad ugu dhowdahay waa xilliga aad sujuudan tahay. Allahu akbar. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakthir adducaa. Allahu akbar. Nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: xilliga aad Rabbigaaga ugu dhowdahay waa xilliga aad sujuudsan tahay. Xilliga aad sujuudsan tahay, sujuudda madaxa dhulka ku haysid, waa xilliga aad Rabbiga aad ugu dhowdahay. Adig Allah wax idin dhexeeya ma lahan. Marka sidaa darteeda ducooda badiya. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Caawa waa 23 laga galayaa, waa mumkin waxaa laga yaaba Laylatul Qadr inuu yahay. Waqtigaa ka faa'iidayso, waqtigaa beenbeen kaga dhammaanin, waqtigaa beenbeen kaga dhammaanin. Yacni ma ahan inaad xajka aadid ama Kacbada aadid inaad Ilaah u dhawaatid ama Qur-aan badan akhrisid. Adoo gurigaa fadhisid, weys qaadatay, niyad samaysay oo duceysatay, istikfaaraystay, markaasaa sujuuda. Xataa nabigeena Maxamed, Nebi Aadam, nabigeena Aadam markii la abuuray, Ibliiska iyo shaydaankii, malaa'ig kulligood waxaa la amray: fasajaduu liaadam, Aadam u sujuuda, amara la siiyey. Ilaa Ibliis abaa fastakbar, ilaa Ibliiskaa diiday inuu sujuudo, waa ismahadiyey, waa iskibriyey. Marka Rabbilcaalamiinna waa jecel yahay addoonkiisa markuu u sujuudo. Yani Allahu akbar. Sujuuda bada insha Allahu tacaala, dhulka madaxa dhig, Ilaahay isku tawaaducay, isku jijibi, Ilaahay ilin iska keen. Ooy maanta maxaa dhahay? Qof mu'min ilin ka imaaday Ilaaha dartiisa oo cabsi dartii Ilaahay ilin kaaga imaaday, adig iyo naarta waa xaaraan, jirkaaga waa cadaabulqabr iyo naarta waa ka xaaraan. Allahu akbar. Marka laga yaaba filmaha markaa fiirsanaysid inuu ilin ka dhamaato oo tiishiga iyo mandiilka aad dhamaysid waxaas, laakiin haddeertaan caawa 23 iyo maalmahan soo socda insha Allahu tacaala, waqtigaaga macaanka ah oo qiimaha badan ka faa'iidayso. Shaydaanka yuu kaa raanin. Noqo qof aday shaydaan karaayo, noqo qof aday shaydaan karaayo. Xilligaad Rabbigaaga ugu dhowdahna waxa waaye xilliga aad sujuudsan tahay. Rabbilcaalamiin weydiiso, baryi inuu Ilaahay ku barakeeyo, inuu Ilaahay maalkaaga barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, inuu Ilaahay cadaabulqabr kaa koriyo, inuu Ilaahay janna ku siiyo, inuu Ilaahay ilmaha ku barakeeyo, inuu Ilaahay xaaskaaga, odagaaga ku barakeeyo, in Ilaahay khayr walba ku siiyo, inuu Ilaahay shar walba kaa xijaabo, inuu Ilaahay cadaabulqabr kaa koriyo, howlahaasoo dhan, inuu Ilaahay Nabi sal ly slam uu asxaabada kula kulmiyo, inuu Ilaahay kaa dhigo dadka qofka Rabbilcaalamiin arka. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaa wax badan inaan hadlo marabo insha Allahu tacaala. Intaasaan rabo hadalka inaan kusoo adkeeyo, aan kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala. Meel baa jirta, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.